Maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin
Dib damban uma sii arkin.
Haa, midda labaad, nin tacsi u taalo sidee uu, maxaan ku rahday, u samayn karaa wax xun? Midda labaad.
Teeda kale waa sax, Soomaali Nabi Maxamed waa ku garaadla, ma fahanteen? Sax iyo khaladna way saaraan, ma fahanteen? Dad negative iyo dad positivena waa isugu jiraan, fahanteen? Taasna dadka dhanaa ka wada simo, qof walba fikir gooniyaa ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen? Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay, jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulanka ugu hore soo boqdo channelka, waxaa kaa codsan inaad subscribe ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogotana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanta waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Raage iyo weliba gabadh sheegtay inay qof u hayso. Haddaba dadyo badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku jahwareersanaa arrintan baraha bulshada sida weyn u haysata. Haddaba Qaali Ladan aad hadalkeeda soo wada dhagaysateen iyo waxyaabaha ay sheegtay. Waxay tiri markan ay sheegaysa gabadhu, Raago waxa uu aaday tacsi, qof ay tacsiyo taalo oo aabihii dhintayna ma aha qof ku xadgudbi kara ama waxyaaba khalada samayn kara. Qaali Ladan ayaa sheegtay haddii tahay markii ugu horreysay ay qofkan is arkeen, aqoon aanay isu lahayn, sidee bay isu aamini karaan? Waxyaabaha ay ka hadlaysay Qaali Ladan ayaa dhammaantiin wada dhagaysateen. Haddaba Raaga ayaan ilaa hadda caddayn waxyaabahan inuu ku leeyahay, mana jirto clip iyo weliba fideoyo iyo weliba hadalla laga hayay isaga oo eedahan loo soo jeedinayo iska moosaya ama dhinac iskaga duwaya. Haddaba dadyo badan ayaa ku jaha wareersan. Weliba gabadhan waxaa xilligan soo saaray iyona ka yar, balse hadda ninku waa nin weyn, maxaa mar hore ay u iman weyday hadda? Haddaba dadyo badan oo labadaa dhinacba ku kala safan ayaa commentiyada isweydaarsanayay, kuwaasoo leh waa khalad iyo weliba waa sheeko prank-ga ama waa sheeko lagu doonayo views iyo weliba caanimo. Hadda maalmaha lasoo dhaafay baraha bulshadu waxaa si weyn u haysataa in qof lagu soo caanbaxo, qofkaasoo waxyaabo khalada weliba la saaro si loo soo caanbaxo, weliba loo noqdo qof caana ama dadku ay wada gaadho viewskiisa ama hadalhayntiisa ay feedback badan ay kasoo falceliyaan dadyow badan. Haddaba waxyaabaha lagu jahwareersan yahay ayaa waxyaabahaasi kamida, waayo dad badan oo soo galay baraha bulshada ayaa waxay kusoo caanbaxeen waxyaaba noocan oo kale ah. Haddaba dadyow badan ayaan aaminsaneyn xaaladan, balse qaar badan ayaa aaminsan. Haddaba labada dhinacba kaa tahay commentiga ayaad nagula soo wadaagaysaa. Haddaba anaga ra'yi ahaantayda waxay nala tahay prank iyo weliba hadallaa ku tiri kuteena, kuwaasoo jahwareer iskugu jira oo weliba dadka la doonaya in lagu jahwareeriyo, aanay ahayn wax sal iyo raatoona lahayn oo fiican. Balse waxaan leenahay dadyowga waxyaabahaasoo kale viewska ama caanimada ka raadinaya in ay dhinac kale u wareegaan oo ay ka baqaan Ilaahay, waxyaaba aan munaasab ahayn dhaqanka iyo weliba shakhsiyadda qofka lagu xadgudbayaba maaha wax wanaagsan. Waxaan leenahay laska hubsado waxyaabaha noocaas oo kale. Haddaba waxaa baraha bulshada kusoo kordhaya maalmahan u dambeysay in prankiyada laga dhigo waxyaaba aan anshaxayo weliba dhaqanka Soomaalida ugubku ah oo weliba ku xun. Haddaba Raage ayaan ilaa hadda wax jawaaba laga hayn iyo arrintan waxa uu ka yidhi, balse Qaali Ladan oo hadlaysay weliba hordhaceeda aad soo wada aragteen ayaa waxay hadlaysay sida aad wada arkayseen, iyadoo sheegtay inaan waxba ka jirin waxaan weliba waxyaaba iyo weliba cid kalena ay dabada ka riixayso, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Haddaba waxaa barnaamijka inii daadiinaya anigoo Muumina, waxaana kaga tegayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is arag dambe oo xiisale ayaan leeyahay.